Dhallinyarada ku dhaqan magaalada Shinile ayaa baryahan dambe bilaabay ka xogsiga ama ka shaqaysiga shaqooyinka yaryar oo bulshada u baahan tahay. Mudane Fadxi Daahir waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ka shaqaysata shaqooyinka banjaarlaha ee ku yaala magaalada Shiniile, kuwaasi oo hadda ku hor ayna jirin, balse hadda shaqooyinkan ayaa noqday kuwa lagu najaxo kadib markii uu sameeyey howlkarnimo iyo sidoo kale u dhabar adaygiis. Waa kan mudane Fadxi Daahir oo isagu intuu shaqadan sameeyey haddana u sii abuuray fursad shaqo dhalinyaro kale oo nooga warbixinaya waxaa ku dhaliyey shaqadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Fatxi Daahir baa la yidhahdaa. Waxaan galaa magaalada gobolka City, gaar ahaan degmada Shinile. Waxaan ka shaqeeyaa shaqadan goomistaaga. Mar hore aanan bilaabay, ilaa dhowr 3 sana waan ka shaqeeyaa. Waa shaqo wallahi runtii ay Soomaalidu ay markaan eegno dhalinyartu ay iska weynaan mase ka faanaan, laakiin shaqadan wax dhaanto ma jirto inaad xooggaaga aad shaqaysato. Waa maasha Allah, wallahi arsaaqadina Ilaahay baa haya. Magaaladan oo aniga saan iska dhex shaqaystaa.
Markaa maalintii maxaad qabataa? Shaqooyinkaad qabato waa noocyadiisa noo kala sheeg. Kow waa shaaganaad waday.
Koodu shaqada inta ugu badan wallahi shaagan ayay u badan yihiin iyo shay gaariyaasha waaweynka iyo kuwa yaryar oo dibadda waxyaalaha iyo shaagaga waaweyn ayaan ku adu shaqada waa banjarlaha un dee. Banjarlaha shaqadiisuna waa shaagagan iyo lase gaariga daryeelkiisa iyo naqaskaas iyo waxyaalaha baan ka shaqeeyaa. Maasha Allah, waa shaqa wallahi iska fiican.
Nolol maalmeedka waad ka heshaa?
Haa, nolol maalmeedkayga waan ka helaa, insha Allah.
Shinile ma lahayn, yaa kaa caawiyey?
Wallahi marka hore fikrad kusoo dhashay ahayd anigu waalidkayga oo ku timid kolkaa fikraddii ayaan aniguna wallahi isgarab taagay.
Yaad ka dhaxashay?
Ayaan isagana ka dhaxday, haddana iminka anagaa ka shaqeeya.
Yaa ku bareeyay xirfadan?
Xirfaddan horta wax walba waa si adiga un aad iska dhigtid mooyaan ee wax walba waad qabsan karaysaa. Haddaa jecesha inaad wax iska bedesho noloshaada, aad fikirkaaga hore waad usii qaadi karaysaa. Kolka wallahi waa shaqo anu waalidkayga baray iyo dee intii de isla birooladii un garab fadhinayo kolba fikrada ka kolka biroola isla biroolii un dee biroola marka dhali kolka.
Dhalinyartu markaad shaqooyinkan waa baahi badan baa loo qabaa magaalada, meelaha kulley meelaha jira ay ka shaqeeyaa tahay. Dhalinyarta kale imse qofaad weli shaqa abuur u samayso, xirfadda sii bartay oo adigaa kula shaqeeya, ku caawiyeysa?
Way jiraan wallahi, dhowr qof oo la shaqeeya way jiraan. Kolley de aniguba aabana ha ahaadee, laakiin raggun baana kasii dhexlay, ma garan. Aniguna u jiraa waa kan na nin saaxiibka bay la jooga oo ila shaqeeya, ku kale xitaa saaxiibka u jira isaguna makaaniga oo xaggan gar fadhiyo shaqaysta. Kolka maasha Allah daadu.
Hiigsigiinu muxuu yahay? Ilaa inaad geerash inaad furtaan ma hiigsanaysaan?
Haa.
Meel hoosaa laga bilaaba, meel sare inaad gaadhaan.
Waa run wallahi, si waan gaadhaynaa dee intan inaan kor ugu sii kacno waan jecelahay. Midda kalena makaan babaalkan birahan ku ekaatay maayna waa noloshaada inaa isbedesho ma tan inaan tukal kasii boodo, kolba aan sii diro dabaqada sii yar kalba sare ilaa heer makaanig ilaa heer macallin baan iska gaadho waan jeclaa wallahi. Wax waan dadaalkayga ku jirta, insha Allah waan dadaalaya, taasna waan sii wadaa insha Allah badal.
Codsigaagu muxuu yahay? Waxyaala in lagaa caawiyo aad baanayso xukuumadda ka codsanayso?
Wallahi maasha Allah, horta dee waan haysanaa shaqa abuur. Dhalinyartana shaqa abuur badan bay u baahan yihiin, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay xukuumaddu in dhalinyartana magaalada inoo soo jeesato. Keligii oo quraata maaha, dhalinyar fara badanna way jiraan iyaguba shaqa doonaya, shaqa abuur u baahan, laakiin gacan qabtana ay lahayn. Kolkaa inay noo soo jeesto xukuumaddana dhinaceen inay soo egto waan jeclahay. Keligii oo quraata maaha. Kolkaa inay wax badan ay noo tartana waan jeclahay. Tanna ta kasii bedelina inay soo dowladda inayna soo gengarab taagto waan jeclahay.
Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada oo fursadaha shaqo u sameeyey ayaa sheegay inay shaqadan ku najaxeen, islamarkaasina ay ka barteen xirfaday haberi ka maalin ku shaqaysan doonaan.
Shaqada ka baratay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa magacayga saddex waa Sakariye Xuseen Cusmaan. Waxaan ahay dhalinyarta goomistaagan, jaamacadna u soo gelin, meel kalena ka soo baran. Xaggan usaan aabba Daahir ula shaqaynayey waan ku bartay, kadib waan ku shaqo galay. Saa xagga maan nolol maalmeedkayga ka helaa. Yaa shaqadu waa iska maasha Allah, waa iska fiican tahay, laakiin waxaan yar maqlay master planna lagu soo weecinaya dowladda. Waxaan ka codsan lahayn inay booto kale oo istaraatiiji oo fiican oo waan ku shaqaysanayna siiso.
Sidoo kale macaamiisha iyo bajaajlayaasha yaryar, darawallada oo hadda ka hor u doonan jiray banjarlaha ilaa iyo magaalada Diridhabe ayaa mudane Fadxi Daahir tan iyo markii uu ka furay banjarlahan magaalada Shinile ay ku reeyeen, islamarkaasina soo dhoweeyey kuna tilmaamay inay tahay horumar soo kordhay.
Sharmaarka Ciise Xasan waxaan ahay customerka ku xidhan Meeshan ayaan ahay. Marka wallaahi bilaahi, horta waa wax aad iyo aad loogu mahadiyo. Markii hore dee waxaanay baaj laanahay. Markii hore waxaan u dooni jirnay shaay gartinoy qarxo, tirra baan la tegi jirnay, tirraba aduu ayaan kusoo rakacaysan jirnay oo kusoo kaysan jirnay. Laakiin alxamdulilah, tan iyo tu kale way jirtaa. Marka aad bay aduu wax badan nooga caawisay annaka ka maaragtay ka baaj la'aan ahaan. Waanan inay dhalinyarta maaragtay, waana dhalinyar Soomaaliya oo mustaqbal fiican leh oo shaqooyin ay maaragtay markii hore Soomaalida ay ka shaqaynayn maanta ku hawlan inay ka shaqeeyaan. Waa waxa aad loo soo dhaweeya, lagu farxo. Badanka waxaan ku arki jirnay shaqooyinka noocana Amxaar, Oromo, aduu dadka noocaan baan ku arki jirnay, laakiin Soomaalida inay ku dhiirato shaqooyinkan goomistaha, baalashka, waxyaaba badan saaya, wallaahi da aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annaguna ka dhalinyar ahaan, maadaaman Soomaali nahay, inaan ku xoojinno oon dareenkooga fiicnayno aad baan ugu xidhannahay.
Guud ahaan dhalinyarada ku dhaqan magaalada Shiniile ayaa hadda bilaabay ka xoogsiga shaqooyinka yaryar si ay noloshooda u dabaraan, islamarkaasina ay uga fogaadaan tahriibka iyo sidoo kale fikradaha khaldan ee ilaa iyo sababi kara inay naftooda halaagaan. Waxaana uu yahay Mudane Fadxi Daahir wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Shiniile oo markii ugu horreysa ka furay banjarle, haddana ku najaxay, islamarkaasina ku dayasho mudan. Waxauna codsanayaa in loo sii xoojiyo fursadaha shaqee xukuumaddu samaynaysa looga faa'iideeyo, si uu ilaa iyo heerge ilaa iyo uu sameeyo gaaraaj ama goob makaanikada gawaarida lagu hagaajiyo, taasi oo uu hadda qaar ka mid a xirfadlayaasha sarsarana uu ka keenay magaalada Diridhabe si ay bajaajayaasha u hagaajiyaan. Xasan Cabdi, SSDTV, magaalada Shinile.